Wasiirka howsha ugu badan ee deyn cafinta qabtay, maadaama muddo 5 sano ah uu wasaaraddaa joogay oo uu xilkeedana hayay, intaa oo ah muddada howsha ugu badan ee deyn cafinta laga sameeyey.
Maasha Allah. Waa ninkan aad ayuu soo dadaalay Soomaali waa usoo dadaalay. Kheyr Allah siiyo, cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo.
Wasiir Cabdiraxmaan, kusoo dhawow BBC, waanu kusoo dhaweynaynaa. Marka ugu horeysa, Soomaaliya deyntii waa laga cafiyey.
Karameedo, maasha Allah.
Maxay kaaga dhigan tahay adigu? Bal dareenkaaga nooga waran.
Maxaa uga dhignaan weys farxada uga dhignanta asaa soo dadaalay.
Waxaan filayaa Soomaalida farxad weyn bay u tahay in deynta laynaga cafiyey. Shaqo dheer baa lasoo maray, shaqo dheer baa lasoo maray.
Ilaa xanuunka kaa qaad.
Xorriyad ba ayaan dareemaya, xorriyad baan dareemaya aada u weyn. Waxaan dareemayaa in Soomaalidu hadday damacdo ay wax qabsan karto.
Waa ogay fikradaada Soomaaliya hor u kacdaad rabtay, laakiin insha Allah hor u kac maanta farxadaada waay maanta oo kale.
Hadday damacdo oo la challenge gareeyo inay kasoo bixi karto. Waxyaalo badan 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 baa madaxay ka guuxaya oo aan soo marnay 5 sannadood iyo badh aan ku jirnay deyn cafin. Marka maanta runtii iyo maalmahan oo dhanba Waa maalmo farxadeed weeye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Deyntii dadka Soomaaliyeed madaxa ka saaray oo haddaan aada u qeexo ahay deyn aan galnay wixii 90-kii ka horreeyey.
Laga qaaday. Been ma
Yaa 62-kii laga soo bilaabo intaasoo sannadood wixii la gelaya.
Saa soo dadaalay, waa soo dadaalay.
Hadee Burburkii deyn ba laynama siinayn maanta wixii ka horreeyey ahaa oo waxyaalo badan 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 ay naga xidhay In aynu Adduunyada la falgalno oo aan la fadhiisano oo waxyaalihii adkaay ay yidhahdeen sameeya aan samayno oo muddadii ay ugu talagaleen muddo ka yar aan kusoo dhammayno.
Xanuun aa ka muuqda. Ilaah ku caafi rabbi. Beylo cimri dheer caafimaad Allah ku siiyo.
Farxad weyn baan ayay tahay runtii.
Waaya wasiir, marka dabcan waxay ahayd geedi dheer oo caqabadihiisana lahaa.
Been ma aha.
Muddadii ugu badneyd inta deyn cafinta laga shaqaynayay, wasiirkii ugu muddada dheeraayo ayaad ahayd. Bal waxaadna xasuusisaa maxaa loo soo maray deyn cafinta?
Wax badan baa lasoo maray oon xasuusanahay. Deyn cafinta horta bilowgeedii dowladdii dowladdii Farmaajo ka horreysay, Xasan Xasan Sheekh ayaa bilowday.
Ilaahu caafimaad ku sii Beylo, xanuun aa kaa muuqda maanta calooshaan
Laakiin 5 sano iyo badh dowladdii Farmaajo ay madax ahayd ayaan u malaynaya, anigu isleeyahay 90%, 90% deyn cafinta markaas baa la qabtay, waa lasoo bilaabay.
Been ma aha.
Markaan dhama decision pointkii gaadhina waan ka tagnay. Wax yar dabadeedna waa ta cafintii la gaadhay, completion point waxa la yidhahdo. Marka waday maraysa waddo. Now waxaan xasuusanahay programka horta waxaa hogaamiya waa IMF ta weeyaan, sanduuqa lacagta adduunka ayaa hogaamiya. Adduunyada inta kalena way dhegeysataa, way la fadhiisataa, il bay ku haysaa waxa Soomaalidu qabanaysa iyo waxa IMF iyo World Bank ay qabanayaan, IMF iyo international community waxa la yidhahdo ay qabanayaan.
Waa soo dadaashay.
Maalmihii u horreysay aan wada fadhiisanay 17-kii Bilowgiisii.
Ilaahay ha ku dadaalo Beylo, Ilaahay ha ku dadaalo. Soo dadaala Beylo.
Yacni indhaha IMF tu ay nagu eegeysay iyo sida ay u yareysanaysay waxaan qaban karno iyo 2 sano dabadeed halkaanu isla maraynay iyo saaxiibtinimada naga dhex dhalatay ya iyo sida ay noo aamineen iyo ugu dambayntii inay annagabana yidhaahdaan waxaan doonaynaa inay dowlad heblaayo la hadashaan Soomaaliyeed.
Ka waran heerkaasay taaka.
Leanna dowlad heblaayo dhibaatadaas haysata, deyn cafintii bay ka dabaalan kari laayiin oo annaga lana kaxeeyo ama Zoomka lana soo geliyo.
Dowladihii lacagaha.
Dowladii lacagala wala kale, yacni in lanala hadli kari waayo ama si hooseyse lanala hadlo iyo in la yidhaahdo Soomaaliya waad fiican tihiin, khayr Allah idin siiya, waqti ma haysaan aad kula hadashaan dowlad heblaayo oo u sharaxdaan halkaad soo marteen. Yacni labadaasaa istabaa isgarab yaalla marka sida ay noola hadlayeen, waxyaalaha ay lahaayeen qaban kari maysaan.
Allah bila xanuun.
Yani waxa qofkii ogaa unba og.
Ilaah.
Ya de waxyaalo badan oo laga qorayaana way jiraan, laga qorayna waa jiraan. Annagu markiiba anigu shaksiyan waxaan dareensanahay wax ay dad damceen inay sameeyaan oo aanay samayn karin ma jiro. De dayaxaa la gaadhay be. Dayaxaaba la gaadhay, soo maha? Yacni wax bini aadan sameeyey oo aan Soomaaligu samayn karin miyaa jiraya? Marka aniga markiiba waxay ga dhaadhacsanaa waa dhegeysta waxay heblaayo qabatay. Dowladaha uga wada qaana Afrikaanka ee soo maray jaranjarada moogta, waxay heblaayo qabatay, tani qabatay, taasi qabatay, wada ogaay ee 5 iyo 6 sannadood iyo 7 sannadood ku qabteen. Sideen annaga aad ugu malaynaysaa inaan qaban karin? Dee adeerooda horaad u qaban weydan baa lagu odhanaya. Horaa waxaa laydinka seexay, waxba maydaan qaban. Marka yacni sida naloola dhaqmayey.
Iyo sida markii dambe aan iskula falgallay waa wax
Kala dheeriba.
lagu naaloodo weeyaan oo lagu farxo ayay tahay. Marka maanta deyntii la cafi, wixii ka dambeeya unbay tahay in laga digtoonaado. Marka anigu markaan kulannay, markii horeysaan kulannay, waxaan damacnay inaan 4 sano kusoo gebagabayno. 4ta sanona waan muddaynay, waan wada fadhiisanay, 4-5 cishaan wada fadhinay. Anigu waxaan ku idhi, horta waxaan anigu goostay inaan shir walo la joogaba anuu joogo oo aanan cid kale u dirin, leanna baanankii baan aqaanaa, habkoodaan aqaanaa. Waxaan isiri markaa intaad qof cusub gebigaada ama wasiir kale ama anigu inaan mid waliba joogo Inaan anigu joogo judhana wax isku raacno, aan isla lafaguray oon isla garanay oon samayn karno.
Khayr Allah ku siiyo. Waa soo dadaashay, dadaal Ilaahay ha kuu dadaalo. Soomaalina tii guuleysatay ayay noqotay maantaba waa kana.
Wax badan oo aanaan samayn karaynin ma badna, wax aanaan samayn karaynin ma badna, laakiin de haddana waqti baad u baahan tahay oo wixii ku samayso. Anigu waxaan ku iri, niyow, waxaan ka soo qaadaynaa arrintan aan wadnay deyn cafinta qof jaamacad galay oo kale aan ka soo qaadayna. Jaamacad baan gelaynaa. Jaamacaddaan gelaynaa. Jaamacadda markaad gasho waa 4 sano iyo 2 sano iyo 4 sano haddaad doonaysa PhD inaad gasho. Marka 4 sano, 2 sano iyo 6 sano iyo 10 sano weeyaan. 10-kaa sano in ka yarna waad ku dhamayn kartaa. Ta ugu adagi waxa weeye shahaadada hore bachelorka la yidhaha 4ta sano. Anigu waxaanu isnay 4-taa sano decision pointkan ku gaaraynaa baan idhi. Waxay leeyihiin decision point, completion point, dabeetana free baa tahay. Free waxaad u tahay, laakiin shaqo kale ku sugaysa, ta imika Soomaaliya sugaysa ayaa ku sugaysa.
Oo aan u imaan doonno.
Aanu imaan doono. Marka sidaasaan u kala qaybinay.
Waxbarashadaada waa ugu dadaashay Soomaaliya.
Afartii sare bachelor degree lagu dhameynaya baan nidhi.
Ilaahay ha kuu dadaalo.
Ta ugu adagna weeyaane, annagu saddex baan ku dhamaynayna, because why? Habeen iyo dheer waa soo jeedayna annagu, habeen iyo dheer baan soo jeedayna. Waxaa leeyahay wixii qabta waa qabanayna, every day baan ka shaqaynayna ya, leanna dhibaata madaxa naga saaran iyo humiliation baa madaxa naga saaran maarata. Marka sidaasaan ku wadnay. Mar alliyaala markaanu warqadii horeysa kala seexanay, waxaan samaysanay program la yidhaahdo arbaco walba in la shiro oo halkaan joogno marba Muqdisho lagu shiro arbaco walba.
Toddobaad walba, maalin walba oo Arbaca.
SMB program meeting, 9 o'clock in the morning ilaa noon.
Maasha
ilaa 12-ka.
Yaa shiraya markaas?
Waxaa la yaalaa waxay ku shuqule SMB program.
Waa wasaaradda maaliyadda.
Wasaaradayda, Wasaaradda planninga, wasaaradda qorsheynta, yani waxaan ujeedaa qorsheynta, central banka, wasaaraddii batroolka, wasaaradda commerceka, baac mushtariga ya ganacsiga, wasaaradaha wax alla waxa ku shaqada leh ya ayaa isku imanaya. Dad bay soo diranaya, wasiirada qaarna waa imanaya. Marka arbaco walba 9-ka marka laga bilaabo matrix baan samaysanay, item by item iyo goortu dhiyu yahay. Marka hadday yidhaahdaan waxaa iyo waxaa sameeya, labadaa bilood baan idin siinay, anigu beliya 15 cishan ka dhigaya. Marka laba date bay leedahay, datekii iyagu doonayeen iyo taanagu doonayo. Marka ilowba ilaa waana ku dhamaata maalinta, waxaanay ku dhammaan karayna ma jiro. Wasaaradda iyo wasaaradda yar dhiga adeegta ama ay shaqada ku badato, waan u tegaya meeshoodaan tegaynaa, waan la furdaaminaynaa, dad baan u dirayaa, campaign xoog leh.
Waay, marka dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheedu waa iska tabardaran yihiin, waa curdun marar qaarkood baa la leeyahay, marar qaarkood farsamada iyo waayo aragnimadu kuma wada badnaa la leeyahay, dhaqaalihii iyo tabartii awooddii dhaqaale u lahaayeen ma wada Marka hawsha intaa la egay sidaa u weyn, adigu dadaalkaagii waa inoo sheegtay, bal dadkii kale iyo wasaaradihii kale oo ay kaala dhexaysay, maxaa fursado ahaay, maxaa caqabada ahaay, baraaruga iyo
Been ma ah taas. Waayo arag waa la joogaa dheeli.
Horta waxaa meesha ku jira baraarugu wuxuu ku jiray dowladda oo dhan baa xil iska saartay arrintaa.
Asha.
Ra-iisul wasaare markaa joogay ayaa xil iska saaray, Xasan Khayre, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Maxamed Guuleed.
Asha.
Waxaa kasii muhiimsan madaxweynihii baa xil iska saaray.
Xasan Cali Khayre wuu soo dadaalay Isagana.
Waxaynu noqonay dowlad deyn cafin u wada shaqaynaysa. Ya anuu qofka gacanta ku haya waa noqdo.
Haddii la isku daro adi laakiin gacanta haysa.
laakiin qof walba waxaa la yaala waxa deyn cafin lagu sheego bay shaqo ku leedahay. Cid waliba mas-uul bay ka noqotay, waxoodaani kasoo baxaana way noqotay. Na waxyaalaha la doonaya inaad samayso runtii wax sii weynba ma aha. Haddii wax sii weyn lagaa doonayo, haddii lagu idhaahdo sharciga noocaasa iyo noocaasa ayaa lagaaga baahan yahay wasaaraddaaduna yeelato, sharciga nooca iyo noocaasa ayaa looga baahan yahay dalkani inuu yeesho, iyaa ku shaqale, ciddaasaa ku shaqale, war ciddaasay soo dhameeya, waqti baa loo qabanaya.
Ma jireen marka sharciyadaha?
Way jireen, way badnaayeen, sharciyo badan baa way badnaayeen.
Sharciga revenue-ga jiray, sharciga customka jiray, Dhaqaalaha, sharciga dakhliga, sharciga cashuuraha,
Dhaqaalaha.
Wow, yeah.
Sharciga khayraadka dhulka ka soo baxa. Shuruuc badan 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 oo aynaan markaa hore lahayn ama gaboobay ayaa ugu adkaa oo waqti koobanna la doonay la sameeyo.
Sharafay ku Billah,
Laakiin waxaa la samayn kara ma jiro. Haddii markaa alla negotiate garan aan u baahano dad nagala shaqeeyana, diyaar wayna siinayeen, iyagaa wasaaradda siinayay, iyagaa annagana siinayay. Yani wixii aan isla garanno ina arrintaa taaguma hayno, ayagaa ma garanaysa ayaa naga caawinayay. Marka dad isku tiirsan oo wada shaqaynaya oo madaxweynahoodii, ra-iisul wasaarahoodii, dowladdoodii meel ku address garsan tahay ayaa reer
Ilaah xanuunaa.
Marka arrinkan marka waxay idinka keliya, dowladda federaalka keliya kuma arrin u yaalay maaha.
Ilaahay waxaad kusoo dadaashaa kaa khasaarinin, Rabbiyo ku nafacaysatay.
oo talo ku lahaa oo go-aan wax ku lahaa. Dabcan dowladda federaalka ee markaa Xamar joogtay iyo dowlad goboleedyada qaarkood xiriiraadkooda siyaasadeed muusa wanaagsaneyn. Marka sidee khilaafaadka siyaasiga ee gudaha ah ay u saameynayeen ama idiin dibdhigayeen ama culays idinku noqonayeen kaba gudba marka u dambeysee arrinka deen cafinta?
Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo wasiiradii maaliyadda ee dowlad goboleedyada ka shaqaynayay. Ya, waan u mahad celinayaa, waan u ducaynayaa. Waa inay maanta fantasiya ku jiraan iyaguna, leanna waxa weeyaan nimanka ka shaqaynaya halkaa nimanun bay wada ahaayeene. Annagu haddaanu nahay wasaaradaha maaliyadda, inaan siyaasadeyno deyn cafinta waan diidnay, all of us.
Aad iyo aad dowlad wanaagsan oo
Waxaan isku raacnay arrinta deyn cafintu inay siyaasadda dibadda ka ahaato.
israacsan
Waxaan isku raacnay masiirkii nationkan inuu deyn cafinta yahay yaan isku raacnay. Waxaa markaa madaxweynaha iyo madaxweynayaasha kale ay khilaafaad ku dhex jiray annaga naguma dhex jirin. Hadduu nagu dhex jiro qof jirana, intayada kale iskugu tegay, shir baan u yeeranaynay, Addis Ababaan tegaynay ama meel kale aan tegaynay ama qofka noo cadhoonaya meeshiisaabaan tegaynay. Ya, marka runtii waxay ahayd waxa weeyaan waa la isku daalacnaasilay.
Aad iyo aad waa dadaashay.
Waa la isku garaabay.
Ilaah caafimaad cimri dheer ku sii.
Wixii loo baahnaa, weliba qaar iyaga looga baahnaa.
Caafimaad cimri dheer Ilaah ku sii.
Marka ugu dambaynta way wada sameeyeen.
Ilaah jirada xanuunka kaa qaad.
Waxaa ognahay dowlad goboleedka Puntland dhowr bilood ka hor in madaxdeeda iyo wasiiradoodu way hadleen oo arrinkan deen cafintana ay ka digayeen, kana walaacna ka muujinayeen inaysan ku qanacsaneen sida hanaanka deen cafinta uu u socdo, ayagoo markaa ka hadlayay inaan wax badan lagu heshiinin oo ay ka mid yihiin sidee deynta la qaadan doono, haddayba dhacdo in deen la qaato, loo wadaagi doonaa iyo arrimaha. Marka arrimaha xilligiinii arrin jiray maahin?
Now, annagu waxaan ka shaqaynaynay deyntii laynagu lahaa oo laysla garanayo sidii loo cafinayo. Deyn dambe ma la qaadan doono ee goormaa la qaadan doonaya, habkee loo qaadanaya, waa shaqo kaloo imika taalla wey. Iminkii haatanna haddii deyntii la cafiyey, Soomaaliya way qaadan kartaa deyn, laakiin waa arrin loo baahan yahay in aad iyo aad iyo aad looga foojignaado ayay tahay. Marka hadday leeyihiin horta marka hore waxa weeyaan in laysku raacay tahay, waxaa la qaadanaya nationka o dhan baa qaadanaya, laysku raacay tahay. Waxaa kaloo ay tahay oo aad muhiim u ah horta inaabad iska ilaalisaba deyn inaad qaadato. Looma baahna imika inaad deyn qaadato, lianna waxyaalaha wadanadu baananku ay wadanka u qoondeeyaan waxay noqon kartaa deeq bay noqon kartaa. Haddaad adigu smart tahay, deeq bay noqon kartaa. Deynta waa lagaa deynaya, waa lagugu day oo deyn qaada lagu odhan, laakiin habka iyo sidaa tahay iyo habka aad u negotiate garanayso ya 5 sano oo soo socda waxay noqon kartaa deeq miidhan oo aan waxba lagaa jarin. Baanku lacag buu hayaa in laysla garanayo hayaa. Intaa laysla garanaya waa intii wadanada baanan kale ay siiyeen 3da sane soo socda. Dabeetana wadanada loo qaybinaya. Wadanada marka loo qaybiyo, Soomaaliya qayb bay helaysaa. Qaybta ay heshay waxaa la odhan doonaa badhna waa deyn, badhna waa deeq baa la odhan doonaa. Laakiin haddaynu inagu roolkeena ciyaarno, wada deeq bay noqon kartaa imika for the next number of years.
Waan ku weydiin doonaa maxay tahay in la sameeyo si taasi ay u dhacdo, laakiin faham guud oo badan oo dadka caadiga ahi aragtidoodu waxay ahayd ujeedka ugu weyn oo deen cafinta loo raadinayaba inay ahayd in deen cusub la qaato. Marka haddaanba deen loo baahanaynin, maxaa baahida ugu weyn ee loo qabay maxay ahayd?
Waxa weeye inaad deyn qaadato Looma sameynayo.
Deyn la qaato maaha.
Waxaa loo sameynayaa khayraad badan badan oo kale inay ku soo galaan. Deynta markaad cafiso waa lagugu kalsoonaaday, soo maha? Ya, waa lagu kalsoonaaday inaan deyn lagugu lahayn baa waxay qayb ka tahay Lacagaa la allocate garanaya qayb ka tahay inaad nadiif tahay, inaad shaqo soo qabatay.
Saa deeq u heshay.
Yani waxa weeyaan warqadda qofka marka loo saxayo soo qeyba ma kala aha, waa la tigireed hadhow 100 100 item baa lagu siinaya. Dad wax walba saxdo, waxaa ku jira inaan deyn lagu lahayn, ya inaad shaqo fiican soo qabatay baa ka mid a. Waa markaa 90% haddaad hesho, 90% lacagtii lagu talagalay oo deeqaa lagu siinaya. Dhaqaalahagana way ku xidhan tahay, habkaad wax u wadana way ku xidhan tahay. Ya musuq maasuq iyo corruption iyo haddii waxaa lagugu associate ama lagugu arko, waxay way sii yaraanayaan, waxbaa negative baad gelaysaa.
Dhibcahaagii bay ka Waddanku dhibcihii u Marka deyn cafinta ujeedkeeduba ma ahayn sababta looga shaqaynayay
Dhibcahaagii bay ka go'aysaa. Iyo ka go'aysaa. in deyn la qaato ma aha, absolutely not. Nadiif baa tahay, deeq mahay, deyn mahay, deeq baad helaysaa, deeq fara badan baad helaysaa. Allocationkaagii lagu lacagtii lagu qoondeeyay baa badanaysa.
Waay.
Inta.